Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaynu ku baranaynaa qaabkii ardayda aan u diiwaangelin lahayn. Marka waxaan imaanaynaa qaybtan studentka, students ayaa imaanaysaa. Kadib halkan arday waa inoo soo jira, annaga arday badan oo noogu jiraan oo horaan aan diiwaangelinay. Marka sifa arday cusub ugu dartid, halkan waxaa imaanaysaa enroll student ku qoran tahay. Kadib halkan waxaa kuu furmaayo foomkii oo ardayga ku diiwaangelin lahayd. Marka foomka uu dheer yahay, intii maaragtay muhiimka ayaa ka qoranaysaa, intii maaragtay iska optionka ah mise markaa u baahnayn waa iska dhaafi kartaa, qasab maaha. Marka intii maaragtay aadka u muhiim ee qasabka ah unbaa buuxinaysaa, inta kale maaragtay iska optionka ah waa iska dhaafi kartaa. Tusaale, sawirka haddaa rabto waa iska dhaafi kartaa ardayga, haddaa rabtid waa gelin kartaa. Marka halkana waa magaca ardayga. Magaca ardayga tusaale waxaan leenahay Maxamed Cabdullaahi. Halkan waa admission number. Admission number systemka waa inaa u yeeshid ardayda markaad diiwaangelinaysid nambaro sida isku xigaan, number one, two, three. Marka nambaradaas iyo maaragtay cunug kastaba number khaas inaa siisid waaye. Marka tusaale waxaa ka bilaabaysaa one baa ka bilaabaysaa, two, midka labaad, three, ardayga labaad, saddexaad aad diiwaangelinayso, saasaa isku xujinaysaa. Marka anaga halkan marka wuxuu kaa tusayaa nambarkii aad maraysay, sifa hadhow ugu wareerin nambarka horaan aa qortay. Marka cunugii labaad aad diiwaangelinayso, halkan two buu kugu soo qorayaa oo tusaale ku siinaya two waa maraysaa uu kuleeyahay. Marka two baa sii qoraysaa. Anaga halkan wuxuu naga tusayaa 96, 95 arday aa meesha kusii jiraan. Marka 96 baa sii qorayaa. Kadib halkan male and female, lab misena dhidig. Marka male aan dooranaynaa. Halkan ku xigto date of birth, cunuga taariikhda u dhashay, bisha u dhashay iyo maalinta u dhashay iyo ayadana ayaa qori kartaa. Marka waa option, qasab maaha, waa ka boodi kartaa. Laakiin marmar qaar ayaa la arkaa inaa u baahatid ardayga macluumaadkiisa oo dhan oo maaragtay sanadkiisii. Marka inaa iska diiwaangelisid oo maaragtay oo halkan aa gelisid way fiican tahay. Marka ayada haddaa haysid, haddaa haynina hadhow dib baa ka gelin kartaa, qasab ma ahan. Marka annaga tusaale waan gelinayna halkan 2016 aan leenahay. Kadib bishaa gelinaysaa, kadib taariikhda uu dhashana waa gelinaysaa. Kadib halkan place of birth, goobta uu ku dhashay ardayga. Marka tusaale Garissa aan dhahnaa. Halkan ku xigto academic placement, ardayga classka maaragtay uu akhristo yaa geynaysaa ardayga. Kadib halkan classka ka dooranaysaa. Classyadii horaan aan soo sameysanay iyo halkan inooga soo baxayo. Classya haddii kuu sameysneen, waa qasab inaad class soo samaystid, maaragtay arday sifa ugu dartid. Marka halkan class two waan geynaynaa. Halkan ku xigto parent and guardian contact, ardayga waalidkiisii maaragtay macluumaadkiisa halkan ku qoraysaa, waalidka magaciisa, telephone numberkiisa iyo halkan ku qoraysaa, sifa maaragtay hadhow ula xiriiri karto waalidka. Halkan ku qoraysaa. Tusaale waxaan leenahay Cabdullaahi Cabdi, waalidka halkana nambarkiisa ku qoraysaa. Kadib halkan u dambeyso waxay ku saabsan tahay waxyaalaha lacagaha ardayga laga rabo iyo maaragtay haddii deyn hore lagu lahaa, waxyaalahaas ay ku saabsan tahay. Marka qaybtan ugu hore waa historical arrears. Ardayga haddii deyn hore lagu lahaa aad diiwaangelinayso, uu tusaale yahay arday horaan kusii joogay oo deyn lagu lahaa, halkan aad ku qoraysaa. Tusaale waxaan dhahaynaa 3000 aa lagu leeyahay. Marka tan waxay ka caawinaysaa inay systemka xisaabtii hore ardayga lagu lahaa iyo middan hadda systemka maaragtay cusub inuu maaragtay isku xisaabiyo iyo ka caawinaysa ardayga deyntiisa hore in haddii lagu lahaa in halkan ku qortid. Halkan ku xigto ardayga hadduu free yahay oo maaragtay tusaale lacag bixinin ardayga, halkan aad dooranaysaa, free student aad dhehaysaa. Marka ardayga systemka wax lacag uma xisaabinayo oo free waa loo soo qoraya ardayga. Marka halkan custom fee waxaa waaye ardayga hadduu jirto lacag khaas oo isaga laga qaadayo oo ka duwan lacagta fee structure oo dhammaan ardayda kale laga qaado. Hadduu tusaale yahay arday iska danyar oo lacag ardayda kale ka yar uu bixiyo, iyo halkan ku qoraysaa. Tusaale waxaa jirto qayb fee structure lagu soo qorayo. Fee structure waa dhammaan ardayda lacagaha maaragtay khaaska ee bisha meesha ayada goobta laga qaado ardayda ee bisha ay bixiyaan. Tusaale waxaa soo qortay ardayda waxaa la rabaa inay bixiyaan feeskooda waxaa waaye 2000 oo kale kusoo qortay. Marka 2000 dhammaan ardayda yaa bishii lagu soo qoraya, systemka ayuu kusoo qorayaa maaragtay in ardayda laga rabo. Marka ardayda dhan waxaa la arkaa inay isku mid ahayn, kuwa iska danyar oo kale ay jiraan oo lacag yar bixiyaan. Marka kuwaas oo kale oo ardayda ka duwan Halkan custom fee ku qoran tahay yaa lacagta khaaska ay bixiyaan yaa ku qoraysaa. Tusaale, anaga waxay noo qorneed feeskeeni inay tahay 2000, laakiin ardaygan isaga 1500 buu bixiyaa. Marka halkan aa ku qoraysaa 1500, 1500 halkan aa ku qoraysaa. Marka asaga lacagta kale ilmaha kale loo xisaabinayo, fee structure noo qoran, asaga looma qoraayo. Lacagtan iyo asaga la dhow loo xisaabinaya. Marka saas u qoraysaa. Lacagta 2000 u bixiyana halkan eber aa ku dhaafaysaa, lacag fee structure soo bixinaya. Marka intaa kadib, qaybtan kale u dambeyso ay ku qoran tahay billing start month ama billing start term, halkay ku qoran tahay ee qaybta u dambeysa formka. Marka macnaheedu waxaa waaye systemka markii ardayga la diiwaangeliyo, qaybta lacagta ee hadhow billingka ee lacagta lagu xisaabinayo, marka ardayga bishii xisaabta ka bilaaban lahayd yuu halkan ku weydiinaya systemka. Marka ardayga horaan kuusii jooga hadduu yahay, bishan aad diiwaangelinayso iyo maaragtay xisaabta ka bilaabanaysa automatically. Laakiin waxaa jirta mar qaar arday cusub ay ku imaanayaan oo la arkaa inay bisha dhexda socoto mise bisha dhamaanayso ay ku imaadaan. Marka bisha ayada dhamaanayso, ardayga systemka automatically lacagta wuu ku bilaabayaa. Marka laakiin waa in aad dooratid inay maaragtay bishan oo ardayga diiwaangelinayso in lacagta loo xisaabinayo ama bisha soo socoto in ardayga isaga xisaabtiisa loo bilaabayo. Halkan yaa ka dooranaysaa. Marka qaybtan saasay u dhigmataa. Marka haddaan dhaho ardaygan tusaale bisha dhamaanayso oo meelaha 20 iyo wax marayso iyo ardayga ku imaaday, markaasoo kale waxaad dhihi kartaa bisha dambe xisaabta iga bilow waa dhihi kartaa, next month aa dhihi kartaa misena next term aa dhihi kartaa. Marka halkan aad dooranaysaa next month. Next month markaad dooratid, ardayga bisha dambe iyo xisaabtiisi maaragtay lacagaha u bilaabanayaan markaas. Laakiin haddaad doorato this month aan dhaho, bisha ayada hadda ardayga diiwaangelinayso iyo xisaabtiisana ka bilaabanaysaa. Marka halka iyadana custom ay ku qoran tahay, ardayda bisha ayada hadduu imaanayo, haddii lacag khaas ay jirto oo maaragtay ardayga bisha uu bixiyey, halkan aad ku qoraysaa. Tusaale, half uu bixiyey ardayga, 1000 uu bixiyey, marka kunkiisa halkan aad ku qoraysaa. Oo maaragtay la arkaa inuu bisha oo half uu imaado oo maaragtay halfkaas loo xisaabo 1000 shilin. Marka iyadana halkan aad ku qoraysaa inta yar uu bixiyey ardayga. Marka intaas buuxisid, waxaad dhahaysaa save. Marka waa ka ardaygeeni halkan uu inaga soo muuqanayaa aan diiwaangelinay. Marka ardayga haddaad rabto inaad wax ka bedesho macluumaadkiisi, halkan manage aa ku dhufanaysaa. Haddana formka halkan mar labaad hadda noo furmay. Wixii aa khalad oo dhan halkan aa ka bedeli kartaa. Marka intaa kadib, hadda waxaan isla fiirinaynaa qaybta families ku qoran isla fiirinaynaa. Marka qaybtan familiga waxay kaa caawinaysaa inay ardayda isku familka ah inay hal meel lacag ku bixiyaan. Marka sifa arday family u sameysid, halkan aa imaanaysaa, kadib familka magac u bixinaysaa. Markan waxaan dhihi karaa Sheekh Xasan family. Halkan familka magaciisa ku qoraysaa. Kadib halkan waxaa ku qoraysaa lacagta laga rabo familka isaga. Waxaan dhahayaa tusaale waxaa laga qaadaa 7000. Marka familkan diiwaangelinayso, haddii deyn hore lagu lahaa, halkan aa ku qoraysaa iyadana. Haddii deyn hore lagu kusi lahayd oo maaragtay horaan ay sii joogeen, halkan aa ku qoraysaa deyntiisa hore. Marka ardaydan kusoo daraynaa. Marka hadda add student aan dhahaynaa. Ardaydii noo diiwaan gashanaa iyo halkan nooga soo baxayaan dhammaan. Haddaa rabto classka arday ay joogaan baa ka dooranaysaa. Tusaale, class two aan dhihi karaa. Marka ardayda halkan aan ka dooranayaa. Kadib waxaan dhahayaa done. Waa ka ardayda halkan ay nooga darmeen. Kadib waxaan dhahayaa create family. Marka waa ka family-keeni halkan uu inooga muuqanaya aan sameynay. Kadib haddaa rabto inaad wax ka bedesho, halkan aad ku dhufanaysaa manage family. Formkii waa kuu furmanaya. Arday kale halkan aad kaga dari kartaa. Haddana add student aa dhihi, saas ugu dari kartaa arday kale. Marka qaybta familka inaad saa u sameyso waxay kaa caawinaysaa hadhow ardayda isku familka ah inay hal shakhsi laga soo qaado markii lacagta la xisaabinayo. Marka dhammaan ardayda hal family ka imaadaan inaad group group ka dhigtid yaa ku wanaagsan, maaragtay sifa xisaabta ay kaaga wareerin ardayda familka ah.